Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo Hargeysa socdaal ku yimid, dowladda Finland oo kusii dhowaatay ku biirista NATO kana cadhaysiisay Ruushka, Turkiga oo sii kordhisay xanibaadda uu saaray diyaaradaha Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku soo dhoweeyey Somaliland Genaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, si wadatashi looga sameeyo horumarinta danaha labada dhinac ee ammaanka Bariga Afrika. Genaraal Townsend oo ah sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Maraykanka ee soo booqda Somaliland ilaa iyo 1991-kii, waxaa ku weelinaya booqashadiisa safiirka Maraykanka Larry Andre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxaanu madaxweynuhu uga mahad celiyey wafdiga safarka ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Intii uu socday kulanka labada dhinac ku dhex maray garoonka diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xusay in booqashada Genaraal Stephen Townsend ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca adkaynta seeska iskaashiga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, waxaanay ka turjumaysaa in bog cusub u furmay xidhiidhka labada dhinac. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxay qayb laxaadle ka qaataan ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ee Badda Cas, taasoo ay faa'iido weyn ku qabaan dhammaan dalalka oo dhan. Iskaashiga iyo wada shaqaynta intan ka xoogan kana weyn oo dhex marta Somaliland iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM waxa uu kor u qaadi karaa nabadgelyada iyo ammaanka biyaha badda, waxaanu caawinayaa ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha Bariga Afrika. Waxaana dhankooda si wada jira u soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Genaraal Townsend iyo safiirka Maraykanka Larry Andre, iyagoo sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga ee labada dhinac. Sidoo kale, intii wafdigu booqashada ku joogeen Somaliland, Genaraal Stephen Townsend iyo danjira Larry Andre waxa ay booqasho ku tageen dekadda Berbera iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera, kuwaasoo labadoodaba dhowaan dhismo ahaan loo ballaadhiyey lana casriyeeyey si kor loogu qaado tayada adeega dhaqaalaha, arrimaha bini'aadinimada iyo baahiyaha amni ee Somaliland, dalalka ay saaxiibka yihiin iyo gobolka intaba. Booqashada taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM waxa ay daba socotaa booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey Maraykanka bishii Maarij 2022 iyo sahankii taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ay ku yimaadeen Berbera bishii Ogost ee sanadkii hore. Kulankaa waxaa madaxweynaha ku weelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud, gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa maanta sheegay inay doorbidayaan inay ku biiraan xulafada NATO, islamarkaana go'aan rasmiya la qaadan doono dhammaadka toddobaadkani kadib markii duulaanka Ruushka ee Ukraine uu bedelay aragtidoodii hore. Kremlinka ayaa si deg deg ah uga jawaabay inay ka mid noqoshada Finland ee xulafada militari ee reer galbeedka ay halis ku tahay Ruushka. Dalka deriska ah ee Sweden oo si la mid ah Finland tobanaan sano oo aan ka tirsanayn xulafo militari ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu go'aankiisa ku dhawaaqo maalmaha soo socda marka ay ku milmaan xubnaha xisbiga ra-iisul wasaare Magdalena Andersson ee talada haya. Labada dal ayaa si aad ah loo rumaysan yahay inay si wada jir ah u gudbin doonaan codsigooda ku biiritaanka NATO. Finland waa inay codsataa xubinnimada NATO iyada oo aan dib loo dhigin, ayay war-saxaafadeed wada jir ah ku yidhaahdeen.
Madaxweyne Sauli Niinisto iyo ra-iisul wasaare Sanna Marin. Xubinnimada NATO waxay xoojin doontaa ammaanka Finland. Iyadoo xubin ka ah NATO, Finland waxay xoojin doontaa difaaca xulafada, ayay ku yidhaahdeen bayaanka. Guddi gaara ayaa Axadda ku dhawaaqi doonta doonista Helsinki ee ka mid noqoshada isbahaysiga. Moscow ayaa marar badan uga digtay Stockholm iyo Helsinki inay wajihi doonaan cawaaqib haddii ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Ka mid noqoshada NATO ma noqon doonto mid ka dhan ah cidna, ayuu weriyaasha u sheegay madaxweyne Niinisto oo inta badan dhexdhexaadiya Ruushka iyo reer galbeedka. Mar la weydiiye waxa ay noqon doonto jawaabtiisa Ruushka, waxa uu yidhi: "Adinka ayaa sababay sidan, muraayadda isku eega." Kadib markii Ruushka uu ku duulay dalka dariska la Ukraine 24-kii February, aragtida siyaasadeed iyo midda shacab ee Finland ayaa si weyn ugu janjeersatay inay ku biiraan NATO si ay uga hortagaan gardarrada Ruushka. Ray urin ay Isniintii daabacday warbaahinta Yle ayaa muujisay in 76% shacabku ay taageersan yihiin ka mid noqoshada xulafada, taas oo aada uga sarreysa taageerada sannadihii dhowaa oo u dhexeeya 20 ilaa 30%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo Hargeysa socdaal ku yimid, dowladda Finland oo kusii dhowaatay ku biirista NATO kana cadhaysiisay Ruushka, Turkiga oo sii kordhisay xanibaadda uu saaray diyaaradaha Ruushka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dalka Turkiga ayaa sii kordhinaya cadaadiska uu ku hayo joogitaanka militariga Ruushka ee Syria, iyada oo go'aansatay inay hawadeeda ka xidhato diyaaradaha Ruushka ee u safraya dalka Syria ilaa bisha Julaay. Dalka Turkigu ma sheegin sababta rasmiga ah ee ay tallaabadani u qaadeen, iyadoo Ankara iyo Moscow ay kala taageerayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya dalka Syria, inkastoo ay iska kaashanayaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada ka taagan dalkaasi. Xuseini Bagsi oo ah madaxa macadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in tallaabadani ay ku soo beegantay iyadoo dalka Turkiga uu xulafadiisa reer galbeedka la wadaago inay ka soo horjeedaan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waxaa arrintan saldhig u ah in Turkigu uu doonayo inuu hagaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay isbahaysiga NATO ee uu ka tirsan yahay iyo dalka Maraykanka. Marinka hawada ee dalka Turkiga ayaa ah dariiqa ugu fudud ee ay mari karaan diyaaradaha Ruushka ee saanada iyo adeegyada militari gaadhsiinaya ciidamada Ruushka ee ku sugan saldhigga militari ee uu ku leeyahay Syria, inkastoo ay jiraan jidad kale oo ay isticmaali karaan. Hase ahaatee, Ruushka ayaa ka cabsi qaba in dalka Turkigu inuu u janjeersado dhinaca Maraykanka si loo goodoomiyo Ruushka. Tallaabadan Ruushka ayaa durba saameyn ku yeelatay sahayda militariga ee dowladda Ruushku ay gaadhsiiso ciidamadeeda ku sugan Syria, iyadoo Turkigu hore u xadiday isticmaalka ciidamada Ruushka ee marinka biyaha Badda Madow. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiyo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.